Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in gabi ahaan laga joojiyey Soomaalida Maraykanka degan, gaar ahaan Minnesota.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meel walbaa joogtiin, waa salaamantiin. Walaal, haddaan ugu cusubta, subscribe noo saar. Haddaana la joogtin, aad iyo aad umahadsan tahay.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in gabi ahaan laga joojiyey Soomaalida Maraykanka degan, gaar ahaan Minnesota, sharci la siin jiray oo temporary, kumeel gaar ah, sharciga TPS, temporary protection status. Wuxuu sheegay Trump in Soomaalida Minnesota ay geliyeen amniga magaaladaas qalqal, in ay ka bilaabeen tuugnimo, in dadkii waxbartay Soomaalida ay galeen fraud, lacaga fara badan, malaayiin ay maqan tahay, marka ay dhibaato ku yihiin magaala gobolka ama stateka Minnesota. Uu rabo in laga cancelo sharcigan, dibna loogu celiyo wadankoodii. Temporary statuskan ama TPS waxaa Soomaalida loo ogolaaday 1991-kii, 30 sano ka badan. Wuxuu ahaa kind protection, qofka markuu imaado in uu shaqaysan karo, inaan waddankiisa loo celinaynin. Waa George Bush, Bushkii weynaa aa ogolaaday. Kadib marar badan waa la fiiriyey, laakiin Soomaalida lagama cancelin weligood. Waa markii ugu horreysay laga cancelo. Wadamada Haiti, Venezuela, Myanmar, wadamo waxaa jiro oo protectionkan la siiyo. Inkastoo Haiti Trump uu ka cancelay, lama oga saameynta ay ku yeelan doonta Soomaalida. Laakiin Trump waxyaabaha uu sheegay wax badanaa ka jiro. Soomaalida Maraykanka waxaa lagu soo eedeeyey xilligii COVIDka in dad fara badan, magacyo fara badan la qoray, dad aanan jirin, lacaga lagu soo qaatay dadkaas in la quudiyo, in ilmo oo baahan oo Minnesota joogo la quudin jiray xilligii COVIDka. Ragaa millions ka sameeyey, dad masaakiinana waada inay qabiil ahaan u raaceen ama Soomaali ahaan lama yaqaan, magacyadoodii iyo adareysadoodii iyo waxooday u qoreen. Waxaa ugu dambeeyey autism. Waa Soomaali fara badan aa lasoo qoray inay haystaan ilmo la nool autism, lacaga fara badanaa lagu dhunsaday. Marka waxaan isleeyahay sanadihii ugu dambeeyey waxaan kasoo baxaynay newsyada annagoo nalagu soo eedeynayo amni daro, corruption ama musuq maasuq iyo waxyaabo fara badan. Marka qofkii Soomaaliga aan wax baran waxaa lagu soo eedeeyey tuugnimo iyo baabuurta inuu dhacayo. Kii wax bartay waxaa lagu soo eedeeyey isdabamarin dhinaca maaliyadda stateka, inay wax badan qalinka ku xadeen. Marka waa ayaan daro.
Garacii afka ballaadhnaa ee timaha oranjiga ah ee waddanka haystay waxaanu xalay soo qoray kulaha Soomaalida kuwa TPS haysta, kulaha temporary statuska haystaan dhan waa terminate garinaya, ayagoo dhan waa la celi. Duqan wuxuu u malaynaya horta Soomaalida Minnesota joogto dhan inay TPS, temporary protection status, haystaan ayagoo dhan ba. Intay leeyihiin meesha fraud baa ka dhacay, intana bilyan baa lagu xaday Minnesota, saan weeyaan, waa inaa Soomaalida dhan la celiyaa. Waddankan 700,000 mise 1 milyan baa waxay haystaan TPS, adoo dad 700,000 ku dhow. Soomaalida waxay ka tahay, waxaa lagu leeyahay Soomaalida cidda Afrikaanka waxay ka yihiin xitaa maba aha dad gaaraya 10,000 xitaa ma aha. Soomaalidu 500 oo qof maba gaarisaba. Haddana haddaa aragtid cunsurnimada ka socota commentiyada kaaliniyo, dadka maxaa lagu sameeyey? Soomaalidu cadaanka maxay ku samaysay? Aa layska rabaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, qaar minta qofa oynaya aad ka cabaadisiiseen ee dhahaya Minnesotaan ka guuray, waan ka cararay, Soomaalidaan ka cararay. So dadka maxaa ku samayseen, madeerayaal? What do you like? Ma fahansani baani dad meesha niman ka gubanaya maan garan lahay. Wallahi bilaahi, markii waxyaabaha kale soo dhigan sidaas cunsurnimo ma ahaba.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa bartiisa xiriirka bulshada ee Truthka waxa uu soo dhigay in uu kala noqday dadka Soomaalida ah ee ku dhaqan gobolka Minnesota sharciga u ogolaanaya in ay si ku meel gaara kuwooda sharciyada aan la siinin ay ku joogi karaan gobolkaasi iyo guud ahaanba dalka Maraykanka oo ay ka shaqaysan karaan. Sharcigan oo la yiraahdo TPS ayaa waxa uu ogolaanaya dadka aan sharciyada haysan in ay ku dhex safri karaan, ku dhex shaqaysan karaan, dhex joogi karaan gudaha Maraykanka. Waxaana sharcigan uu ogolaanayay sidoo kaleeto in qofka jooga gudaha Maraykanka aan loo celin karin wadankiisa, ama Soomaaliya ha noqoto ama wadamada kaleeto ee dagaaladu ay ka holcayaan. Waxa uuna sheegay inuu u cuskaday arintan kadib markii gobolkaasi, sida uu yiri, ay Soomaalida gangiska ah ay horor iyo dhibaato iyo caqabad ay ku noqdeen gobol qiimo leh oo qani ah, sida uu sheegay. Waxa uuna sheegay in gudoomiyaha ama governorka gobolkaasi Tim Walz ninka la yiraahdo oo dimuqraadi ah uu ku guuldaraystay inuu wax ka qabto arintaasi.
Waxaa dhinaca kaleeto Donald Trump arrintiisan ay kusoo beegmaysaa xilli waayadii ugu dambeysaba asaga iyo Ilhaan Cumar oo xubin baarlamaana oo laga soo doorto gobolkaasi, Soomaaliyana kasoo jeeda asal ahaan, xafiltanka u dhexeeya mar kasta oo labadooda ay isqabsadaan uu soo xasuusanayay wadanka Soomaaliya. Waxaa jirta in Soomaaliya sanadkan iyo sidoo kaleeto waqtigii kasii horeeyey, termkan kiisi ka horeeyey Donald Trump markii madaxweynaha ahaabo oo midkan ka horeeye ahaa, uu ku daray Soomaaliya wadamada uu ka banaday gudaha Maraykanka inay soo geli karaan amaba uu ka xanibay dadkooda inay halkan imaan karaan oo fiisooyinka ay heli karaan. Madaxweyne Donald Trump ayaa haddaba arintan uu joojiyey sharcigan la siinaya dadka sharciyada aan ku haysan gudaha dalka Maraykanka ee difaaca ah waxa uu saameyn doonaa kumanaan dad ah oo dhalinyaro ah intooda badan oo ka shaqaysanaya gudaha wadanka Maraykanka, haba ugu dambeeyaana kuwoodii ugu dambeeyey ee derbiga kasoo booday ee qaarkood sharciyada loo diiday, hase yeeshee nasiibka uu saaciday oo uu siiyey TPS kaasi. TPS ka ayaa haddaba sharciyan waxaa qofka uu joogi karaa gudaha Maraykanka inta wadankiisa uu ka hagaagayo amaba uu nabad ka noqonayo. Waxaa xusid mudan in toddobaadyadii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho dad ku dhowdhow 130 qof in ka badan laga dejiya halkaasi, kadib markii sida ay ilo hoose sheegayaan dadkaasi muddo laga aruurinayay meelo kala gedisan oo dalkan Maraykanka. Gudaha magaalada Minneapolis oo xiriir aan la sameeyey toddobaadkii horeeta ayaa la iiga sheegay in dadka ugu badana in laga qabtay halkaasi, islamarkaasina qaarkood xabsiye lagu hayay. Waxaa jirta xataa dad kasoo booday derbiyada oo xabsiyada lagu hayay dib looga celiyey, iyo kuwo muddaba ayaga xataa loo ogolaan waayay inay sharciga wadankan helaan, hase yeeshee door biday in Soomaaliya dib loogu celiyo. Arintan waxa ay sahli doontaa dad badan oo haatan ku shaqaysta gudaha wadanka Maraykanka sanadihii ugu dambeeyey iyo kuwo horeetaba sii jooga in haatan si fudud loo qaban karo oo lagu celin karo Soomaaliya, maadaama sharcigan uu ahaa sharciga keliya oo difaacayay dadkaasi. Donald Trump ayaa had iyo goor waxaa jirto xafiltan, sidaan hore usoo sheegayba, iyo hadallo qallafsan oo isweydaarsadaan Ilhaan Cumar. Waxa uuna mar walbaba kusoo xasuustaa Soomaalida ku dhaqan gobolkaasi. Marar badan waxa uu ku celceliyey in gobolkaasi, sida caawaba uu ku sheegay bartiisa Truthka, in ay jirto in gobolkaasi dhaqaalaha la lunsado iyo musuq maasuqaba uu yahay mid uu hareeyey, islamarkaasina ay u baahan tahay in wax laga qabto. Gobolka Minnesota Soomaalida ugu badan ee degan dalka Maraykanka ayaa ku dhaqan halkaasi. Waxa ayna yihiin dadka Soomaalida ee halkaasi ee soo galootiga ah kuwo ka sameeyey, haddii ay noqoto ganacsiyo waaweyn, magac iyo maal iyo mansabba intaba. Sidoo kale waxaa jira dad tobaneeyo ku dhowdhow oo siyaabo kala gegedisan u matalaya deegaanada ay joogaan, ay ku jira xataa qaarkood aqalka Senate-ka iyo baarlamaanka gobolkaasi iyo dowladda hooseba, ilaa iyo xataa inta lagu gaaro Ilhaan Cumar oo iyadu haatan ku jirta aqalka Koongareska ee dalkan Maraykanka. Waxaa xusid mudan sidoo kaleeto in Soomaalida heerka siyaasadda ay ka gaareen ay qayb ka tahay xataa in uu u tartamay wiil asal ahaan Soomaaliya kasoo jeeda, waa Cumar Faataxe, doorashadii ugu dambeysay inuu noqdo meeyarka magaalada Minneapolis, taasi oo dad fara badan oo Soomaaliyeed ay ugu codeeyeen, inkastoo ay aada isugu dhawaayeen meeyarka haatan, haddana inkastoo isaga markii dambe Cumar Faatax uusan helin.